Dhallinyaro, idinkoo aad iyo aad u mahadsan, waxaa idiin soo yar uraya laydhii fasaxa baan filayaa, soo ma idhaahdo? Neecawdii fasaxa ayaa soo yar udgoon oo soo uraysa. Idan markaa mawduucaygan maanta waxa aan ku doortay, ama horaha looga hadlo ama yaan laga hadline, haddii laga hadlayna dee wuxuunay noqonaysaa wixii hore oo la idiin sii akido, haddii aan laga hadlinna dee waxay noqonaysaa baraarujin wanaagsane. Oo waxaa la yidhaha wixii laga hadlo mar hadduu diin yahay ku celcelintiisu waa khayrun. Maa taqarara takarara baa la yidhaha, maa taqarara maa takarara taqarara, wixii soo noqnoqdaa wuu sugmaa baa la yidhaha. Marka haddii khayrka lagugu celceliyo wuu sugmayaa. Idan mawduucan waxaan ku doortay mar haddaad sii socotaan waalidkii aa u tegayseen sidaa ula farxi lahaydeen iyo dadkii acyaan tahay mas-uulka idinka ahaa ee idin garab gale idinku saaciday inaad goobahan waxbarashada aa wax ku barataan, dadkii idinla dadaalay ee waalidkii iyo acyaantii bal xaqa ay leeyihin, siiba labada waalid xaqooda. Sooma mudna in laga hadlo dhalinyaro labadii waalid xaqooda, bal adigoo xambaarsan miisaanka diintu ay u yeeshay xaqooda iyo macaanka la noolaanshahooda uu leeyahay iyo samafalkoodu ajriga uu leeyahay, adigoo xambaarsan inaad u tagto oo aad markaa hooyo iyo aabbo madaxa ka dhunkan karto. Taa waxaan rajaynayaa marka kalgacalkaa ula tagtaan kii idinku abaabulayna inuu ajriga qayb yeelanayo, soo ma idhaahdo? Saasaan rajaynaynaa. Kii aan waalid lahayn ee waalidkiisu uu ka horreeyey ama uu dhintay, isagana sida uugu samafalayana way noogu jirtaa qorshaha. Ka aan waalidba lahayn ama aan waalidba hayninna isagana waa jirayaa, waa dhacaysaaye. Waxaynu leenahay dadka aad la nooshahay ee kuu samafalaya, hadday yihiin mucallim iyo haddii ay yihiin madax iyo haddii ay yihiin qaarku korinaya, kuwaasunbaa kaalintii waalidka koogu jira, soo maaha? Kuwaasunbaa kaalintii waalidka. Qof walba cidda aqoon iyo iimaan iyo diin iyo dunyo ku kobcinaysa, kaasaa kaalintii waalidka ugu jira. Idan markaa waalidka xaqiisa ayaynu xoogaa ka odhan doonnaa, iyadoo uu yahay mowduuc aad u ballaadhan. Waxyaabahaynu ku doorannay waxaa ka mid ah marka had iyo jeer fitnadu ay dhacday aakhiru zamaanka la gaadho, waxyaabaha dadku uu ka tegayo ama uu fudaydsanayaa buu ku jiraa waalidka xaqiisu. In badan baa la dayici doonaa. Dhallinyarada laga yaabaaba mararka qaarkood wiilal iyo gabdhaba inay iyagiina waalid isu dhigaan, waalidkiina uu carruur isu dhigo. Waa macnaha lagu fasiro wa an talida alamatu rabbataha, astaamaha aakhiru zamaanka. Soo maydaan arag xadiidka arbiciinka? Kumaydaan arag an talida alamatu, addoontiibaa waxay dhali doontaa addoontii Ilaahay abuuray, ilaan dumarku waa addoomihii Ilaahay, ayaa waxay dhalaysaa rabbataha, sayidkeedii bay dhalaysaa, mid iyada sayid u ah. Oo waxaa dhici doonta aakhiru zamaanka inantu inay hooyo dirato, hooyo dharka ii maydh, hooyo ii soo kari, laydinka rajayn maayo sidaas. Halkii hooyadu inanta diri jirtay ayaa aakhiru zamaanka waxa dhacaysa inay inantu hooyo diran karto. Hadduu qofku is odhan lahaa labada waalid intii ay dhinteena ifka ka tegeen malaa xaqoodii wuu kaa hadhay oo adugu qof iska keliyahoo iska suka abaa tahay, hadduu odhan lahaa maya, iyagoo ifka ka tegey, waa laga yaabaa qaarkiin inay agoon odhan mayno iyo rajaye, oo dee dad waaweyn baa tiino qofka goorma agoon la yidhaahdaa? Markuu intee la eg yahay, yaa intaanu qaangaadhin dee. Laa yutma bacda alxulmi baa la ydhaha, agoonnima ma jirto intii la qaangaadhay kadib. Mar hadduu qofku qaangaadho dee agoon lama yidhaahdo iyo rajay toona, ila haddii kale kuwa iyagan waaweynina agoon iyo rajay baanu sheegan doonaa. Waxaa la yidhaahdaa agoon qofku marka aanu qaangaadhin. Idan markaa hadduu qofka aabbihii uu ka hor dhintay, hooyadii ka hor dhimatay, sida loo samafalkiisa uu noqonayo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu yimi nin reer Banu Salima ayaa u yimi, waxau uhi: yaa rasuula Allah, hal baqiya min biri abawaya shay-an abiruhumaa bacda mowtihimaa? Qaala nacam. Labadii waalid intii ay dhinteen wax samafala miyay igu leeyihin? Samafal aan u samafala miyay igu leeyihin, mise samafalkoodii dhinta aaba wuu iga dhammaaday? Nebigu wuxuu leey haa, samafal bay kugu leeyihin. Alsalaatu calayhima waalistikfaaru lahuma wainfaadu cahdihima min bacdihima wasilatu araximi alatii laa tuusalu ila bihima wa ikraamu sadiiqihima. Xadiidka Xaakim baa wariyey, waana saxiix, Dahabina waa ku waafaqay. Waa inaad u ducayso.
Ilaahayna dembi dhaaf u weydiiso, waa samafalkay kugu leeyihin. Waa inaad u ducayso, Ilaahayna dembi dhaaf u weydiiso. Aayaddu maxay leedahay? Ilaahay baa wuxuu ina baray sida loogu ducaynayo. Aayadda Ilaahay uu inagula hadlay ummaddeennan ee uu inagu baray sida waalidka loogu ducaynayo, kelmadda la odhanaya waa maxay? Kumaa sheegaya? Ilaahay wuxuu idhi: waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiiran. Waqul, waxaad tidhaahdaa qofkii lala hadlayay ubadka ahaayo, rabbi ilaahaygiiyow irxamhumaa u naxariiso, kamaa rabbayaani, sidii ay ii soo barbaariyeen, saqiiran anigoo yar. Eeg hadda, kamaa raximaanii saqiiran maaha, sidii ay igu naxariisteen anigoo yar maaha, laakiin waa kamaa rabbayaani sagiiran. Waxa lagu aynu waalidka ku xusuusanayna waa maxay? Waa tarbiyada. Shay uu waalidku kuu qabto waxa ugu qiimo badan tarbiya. Wixii aad ku xusuusanaysaad ugu naxariisanaysaa waa tarbiyada wanaagsan. Tarbiya fiican hadduu ku siiyo, Ilaahay xaqiisii waad bixinaysaa, xaqii ummaddana waad bixinaysaa, adigoo qurux badanna ummadda dhex joogaysa. Waqul rabbi irxamumaa kamaa rabbayaani sagiira. Marka waa in loo duceeyo istikfaartii sujuudda markaad ku jirto, ataxiyaadka, wakhtiyada ducada la aqbala, salaatuleylkuu ka mid yahay. Waalidkeenna inuu ducaynayna iyagoo dhintay iyo iyagoo noolba.